Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadanimo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa booqasho shaqo ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa magaalada Jidda ku soo dhoweeyey ergeyga joogtada ee Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka, qonsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga iyo madax kale. Ergeyga gaarka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gargaarka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ujeedka safarkiisa waxa uu ku sheegay in tani ay tahay in sidii waddamada Carabeed loo gaarsiin lahaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed gaartay, gaar ahaan abaaraha iyo gurmadka ay u baahan yihiin. Abaartu waxa uu sheegay in arrimaha gurmadka abaaraha uu kala hadli doono xogayaha joogtada ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo madaxda kale ee Sacuudi Carabiya si ay uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaarta xilligan ka jirta meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah waxaa xilligan ka jirta abaar xoogan, waxaana ergeyga gaarka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha uu wadaa dadaalo uu caalamka ugu soo bandhigayo abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sidii gurmad ay kaga geysan lahaayeen. Soomaaliya dhowr jeer oo hore warbixino lasoo saaray waxaa lagu sheegay in haddii xilligan aan wax laga qaban abaarta ka jirta ay macluul isku bedeli doonto mid la mid ah tii 2011-kii ama kasii daran. Taas ayaana keentay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal dheeraada ku bixiyaan sidii dadka Soomaaliyeed gurmad loo gaarsiin lahaa. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.